Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Iiraan oo hadallo aada u kulul hawada isu mariyey. Waa laysu hanjabayaa, waa laysu mideeya afaysanayaa, halkeebay hawshoodu ka buskicin doontaa? Wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinka laga qoray barnaamijkan idinkugu hayaa. Israa'iil oo weerar ku qaaday dekedda Xudayda ee waddanka Yemen, iyadoo ay ka qayb galeen weerarkaas sida la sheegay tobannaan diyaaradood oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Xuutiga oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerarkaas, wacadna waxay ku mareen inay aargoosan doonaan oo ay wax lala yaabo ku dhigi doonaan Israa'iil. Haddaba intaasoo dhan waan idiin hayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijka waxay tahay dagaalka inuu yahay dagaal diimeed ayuu qiray ayaa la leeyahay Netanyahu. Maanta wuxuu wacad ku maray isagoo soo qaatay Towreed in cadowga Towreed uu laynayo. Haddaba sidee waxu jiraan? Shir jaraa'id uu qabtay wixii uu ka sheegayna barnaamijkan idinkugu hayaa. Barnaamijkaygii habeennimo iyo mawduucyadan aan idiin soo gudbinayno iyo wixii kaloo soo kordha intaan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay. Caawa waa barnaamijkii habeennimo, maantana waxay ahayd Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa weerar waxay ku qaaday galabkii dekedda Xudayda, halkaasna waxaa la sheegay inuu khasaare ka dhashay. Haddaba siduu u dhacay weerarka iyo qaabku ku bilowday ayaan marka hore idinla wadaagaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya tobannaan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, gaar ahaan dekedda iyo eraboorka Xudayda oo ku taala galbeedka dalka Yemen. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegaysa tobannaan diyaaradood oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inay ka qayb qaateen weerarkaas lagu qaaday dekedda iyo eraboorka. Hay-adda wararka Israa'iil waxay sheegaysaa in la bartilmaameedsaday dekedda iyo goob markaa shidaalka lagu kaydinayay oo markaa dekedda ku taalay oo shidaal fara badan uu ku jiray sida la leeyahay. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan in ciidamada cirka ay fuliyeen weerarkaas oo ay bartilmaameedyo muhiima soo garaaceen. Waa tahay, Israa'iil warkeedu waa cod yahay: cid kasta oo wax nagu samaysa meeshiisaan ugu tegaynaa, halkaasaan nagta ugu gelinaynaa, ay tiri. Xuuti iyaguna waxay hayaan way sii dayn doonaan. Xisbullah waa aragteen, waa la yaryaraysanayaa, madaxdoodiyaa nagta laga gurayaa, dheg dheg dhegaa lagu hayaa.
Weliba sheekada cajiibkaa waxay tahay maanta la hadal hayo meydkii Xasan Nasrullah lasoo bixiyey isagoon wax dhaawaca gaarin. Waxay yidhaahdeen jirkiisa wax dhaawac oo ka muuqda ma jirin. Siduu u dhinta marka? Waxay yidhahdeen wuu neef qabitoomay, qaacii iyo burburkii iyo wixii meesha ka dhacay ayaa neefta ku dhegtay. Macnaha bambooyinka la ridayay ayaa waxay ahaayeen kuwo xitaa loo malaynayo inay sun ku jirto oo qofka haddii muddo uu neefsado ay dilayaan. Waa bambooyin laga keenay Maraykanka, sida warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin. Xitaa Maraykanku wuxuu usoo isticmaalaa leeyahay dagaalkii Afghanistan. Waa bambooyinkii ugu casrisanaa ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan. Waxaa loogu talagalay dhulka hoostii inay masaafo weyn wax ka dili karaan oo ay burburin karaan. Laakiin waxaa lala yaaban yahaa lagu leeyahay bambooyinkaas si kasta inta loogu isticmaalay Gaza, godadkii waa loogu tegi waayey nimanka. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay farsamadiisa way badan tahay. Marka taas Ilaahay baa haystaa la leeyahay. Marka xaalkaasu halkaasuu maraa. Haddaba marka maxay warow soo saareen nimankii Xuutiga iyaguna markii weerarkaa lagu qaaday? Haddaba marka hore warar kala duwan ayay Xuutiga soo saareen. Midka ugu horreeya waxaa sheegaynaa, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay markii horeba qaadeen tallaabooyin ay ku faarujinayeen goobaha shidaalka uu ku jiray oo la beegsaday oo la ogaa in weeraro ku iman karaan. Hay-adda warfaafinta u qaabilsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in horay mas-uuliyiintu ay amar ugu bixiyeen in la faaruqiyo oo wax shidaala aanba lagu reebin goobaha waaweyn ee shidaalka lagu keelinayay ee dekadda ku yaalay meesha la yidhaahdo Ra'sa Ciisa oo Xudayda ka tirsan. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahintu ay sheegayso in ciidamada Israa'iil ay goobtaa duqeeyeen, inkastoo Xuutiyiintu ay leeyihiin goobtaa inta aan la soo gaarin ayaynu maaragtay wixii shidaala ku jiray halkaa ka saarnay ayay leeyihiin. Waaya, qayb kaleoo wararka Xuutiga way noo soo socdaan. Horta marka hore waxay yidhahdeen meesha shidaalka ku jiray markii horaana laku gaaday, shidaal fara badana la gubay, laakiin hadda waayadan oo dhan wixii shidaala ku jira waa ka saarnay yidhahdeen, sida iyagu ay leeyihiin oo hadda Aljaziira ay qorayso. Shidaalka waa ka saarnay, meel cidlee nimanka inta yimaadeenay duqeeyeen. Waayahay, yaa wax ku noqday marka? Khasaaraha ilaa hadda la og yahay waa imisa? Haddaba caawa warbixin ayay soo saareen nimanka Xuutiga. Waxay leeyihiin afar ayaa dhimatay, 30 kalena way ku dhaawacmeen weerar cadownimo oo Israa'iil ay ku qaaday Xudayda. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta maamulka Xuutiyiinta ayada ayaa sheegtay in dhacdadan ay afar ku dhinteen, 30 ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa in dadkani ay ahaayeen dad rayda, waxayna joogeen gobolka la yidhaahdo Al-Xudayda. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa diyaarado ku duqeeyey galabta Yeman, waxaana la sheegay inay beegsadeen eraboorka iyo dekedda Xudayda oo ku taala galbeedka dalka Yeman. Waaya, marka maxaa jira? Nimankii Xuutiyiinta ah waxay yidhaahdeen afar qofaa dhimatay, 30 aa ku dhaawacantay, dad rayday ahaayeen. Meelihii shidaalka ay soo aadaysayna horaan shidaal uga bixina, wax shidaal iyo wax dhibaata una gaara male. Laakiin waxay yidhaahdeen annaguna waa nala sugaya dheh, annaga awalba isxaan nagama dhexayna dheheen nimankan, annagii ayagoo wax isxaanoo naga dhexeeya ma jirin. Marka haddana isxaan kama sugaynine, ayaguna markoodaan hoob bariis ka dhihi doonaa. Marka annagu xaalkeenu warkeenu halkaasuu uu marayaa ay leeyihiin. Waayahay, qoladii marka Xisbullah iyagu halkee wax marsiinaya? Waa la yaryaraystay, nagtaa lagu geliyey, odayaashoodii raggii waaweynaha kulli baabaha laga dhigay. Haye, marka maxaa hadda ay sameeyeen? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weeraradii ay qaadeen ayay goordhow war ka soo saareen. Haddaba marka waxay leeyihiin nimankii Xisbullah ahaa weerar ayaan qaadnay oo waxaan bartilmaameysanay goob ay ka buuxeen ama ay ku sugnaayeen ciidan fara badan deegaanka la yidhaahdo Ishtola, waxaana sheegeen inay ku garaaceen sawaariikh. Haddaba Xisbullah waxay tiri waxaanu bartilmaameysanay ciidan tiro badan oo Israa'iiliyiina oo isku aruursanayay deegaanka la yidhaahdo Ishtola, sawaariikh ayaan la helnay, waxayna yidhaahdeen khasaaro xoog leh ayaanu gaarsiinay. Dhanka kale, siiriga digniinta ayaa caawa laga maqlayaa laba magaalo oo waaweyn oo markaa la kala yidhaahdo Nahaariya iyo Caka, kuwaasoo laga baqayo inay kusoo socdaan gantaalo iyo drones ka imaanaya dhanka Lubnaan, kuwaasoo loo malaynayo inay ka imanayaan Dhanka Xuutiga ayay ka imanayaan ayaa la leeyahay. Waayahay, qaybtaasu halkaasay nooga hartay. Ninkii Netanyahu ahaa caawa warkiisu waa caddaystay. Horta caawa nin wasiiru magacaabay oo xisbi madax ka ah, dowladdan ballaarina uu yidhi. Wasiir bilaa xaqiibo ah, macnaha oo wasiir wasaarad maba ahaba, wasiir le waa golaha wasiirada ku jira. Awalaa waxaa la dhahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa xilka laga qaadayaa Yoav Gallant, wasiirka difaaca. Hore waxaa idinkugu sheegay ninkaasu inuusan xil ka qaadi karin Netanyahu oo macalinka weyn uu ku xiran yahay. Howl kale sidiisuu ninkii wasiir la rabo u raadsanaa. Ninkii markuu meel kasta madaxa u geliyey la waayey ayaa waxaa laga dhigay hadda wasiir ka tirsan golaha wasiirada, wasaaradba ma haysta. Waa nin Netanyahu, waa nin xariifa. Ninkii marka waa soo waday, wasiir gaashaandhigan ku siina uu yidhi, macalinka weyne aa diiday xariifkan. Marka waxaa la wasiiraa iska taaday, golaha wasiiradaa joogtaa, marka xukuumadayda wasiir ka tahay, wasaaradna ma maamulo. Marka ninkaas waa nin xariifa. Laakiin caawa sheeko kaluuba keenay Netanyahu. Wuxuu leeyahay, wuxuuba leeyahay towreedka ayuu soo daliishanayaa caawa, diintayda towreedkuu leeyahay, wixii cadow ku ah dhan inaan laayo waa uu leeyahay. Macnaha wixii dagaalkii wuxuu u bedelayaa dagaal diimeed. War ninkanu waa khatar inay Yuhuudda yidhaahdaan war waa balaayo ka dhacday, muslimkii nagtuu ka gelinayaa, wuu laynayaa in la dhehe raba uu rabaa. Marka wuxuu kusoo jeedanayaa, laakiin muslimiintii waxaa leeyahay ninkanu waxa uu ku hadlayo iyo sida uu yahay way eeganayaan, way fiirsanayaan. Haddaba marka maxaa laga qoray? Aan idintuso. Aljaziira ayaa warbixin ka qortay sheekada Netanyahu. Haddaba marka waxay leedahay wuxuu magan galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar kale oo cusub ayuu wuxuu magan galayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Towreedka, sida uu isagu aaminsan yahay, isagoo marmarsiyo uga dhiganaya una tafsiirinaya cadowga in markaa lagu qaado, cadowga Israa'iil in lagu qaado weerar oo macnaha Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta iyo Yamaniyiinta ah, isagoo wacad ku maray inuu markaa isbeddel muuqda ka samayn doono gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu shir jaraa'id ayuu qabtay, waxaana la joogay wasiir cusub oo uu magacaabay oo uu kusoo daray golahiisa wasiirada, kaasoo la yidhaahdo Gideon Saacir. Waxaana la sheegay in Netanyahu uu ku celcelinayay inuu la dagaalami doono oo uu beegsan doono cadowga Towreed, wuxuuna sheegay inuu ka takhallusi doono. Waa sheeko la yaab leh, soomaa? Qof kasta oo diintayda diin aan u arkin, macnaha Towreed cadow buu ku yahay, waana ka takhallusiyaa. Muslim kasta, shiicahaado ama sunnihaada, see u taallaa, meeshiisa ha fadhiyo waayo duqa waa kitaabkiisu ku dhaartay leedahay Aljaziira. Shir jaraa'id uu qabanayo waa la yaaban yahay. Weliba Aljaziira inta ay soo qaadanayso waa inta nuxurka ugu weyn, muhiimadda weyn samaynaysa oo la rabo dadku inay dhegaystaan oo ay waa markaa si fiican u maqlaan. Haddaba waa isku soo laabanaynaa. Hadallo adag oo Iiraan iyo Israa'iil ay hawada isu mariyeen ayaa noo soo socda qadar xayeysiisa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Axada.
Waxaan idiin hayaa laba arrin oo muhiim ah: Iiraan iyo Israa'iil oo meel xun ay kala marayaan, isu hanjabay. Marka hore hanjabaadda loo maaratay iyo Israa'iil ay samaysay ayaan marka hore aan idinla wadaagayaa. Midda Iiraan waa u tegi doonaa. Haddaba Israa'iil marka maxay ku hanjabtay? Aljaziira waxay leedahay shabakadda la yidhaahdo ABC ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay markaasi la kulmi doonto garaacis ka awood badan wixii hadda la sameeyey haddii ay isku daydo, ayay yidhaahdeen, inay wax jawaaba bixiso. Shabakadda ABC oo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta soo xiganaysa waxay leedahay Xisbullaahi weli khatar ayay samayn kartaa, oo macnaha weli madaxdiyaa la dilay keliya maahane, waa niman hubaysan. Haddaba laakiin waxay sheegaysaa inay weli haystaan Xisbullahi sawaariikh waaweyn oo markaa ay dhibaato weyn ugu gaarsiin karaan Israa'iil iyo dadkeeda rayidka ah. Laakiin mas-uuliyiinta waxay leeyihiin arrinta ku saabsan Iiraan arrinteeda, waxay leeyihiin haddii Iiraan ay isku daydo inay wax tallaabaha qaado, inay la kulmi doonto dharbaaxo ka adag midda hadda Israa'iil ay ku samaynayso kooxaha la rumaysan yahay inay awlaaddii Iiraan yihiin. Waa tahay Iiraan marka waa loo hanjabay. Waxaa leeyahay haddii tallaab ah soo qaado, waxa aan samaynay wax ka weyna idinku samayn doonaa, ogaada. Dhanka kale laakiin Israa'iiliyiintu waxay og yihiin, niyaddooda ku jirta, Xisbullah madaxdeedii oo la dilay inaan looga takhallusin, hubka ay haysatana Xisbullah ay ku baabi'in karto meelo badan oo Israa'iil ka mid a oo dhibaato ugu geysan karto dad rayda oo badan. Marka waxay leeyihiin ciyaar ciyaar maaha, Xasan Nasrullah iyo hebel iyo hebel aan dilna keliya maaha, nimankan hubkoodii waa haystaan, sidii ay u awood badan yihiin. Laakiin Iiraan maadaama dowlad weyn ay tahay, haddii ay afka kala qaado, darba aqwaa ku dhufanayna yidhaahdeen, ka awood badan darbooyinkii aan tuurnay kuwii kale ku dhufanay. Darba aqwaa marka maxay noqon kartaa? Lama yaqaano. Iiraan iyaduna waa hadashay. Markii arrintaa loo sii sheegay ayay hadashay. Haddaba aan idintuso, madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay haddii mujtamaca caalamku aanu Israa'iil waxa ay waddo aanay joojinin, waanu ka jawaabi doonaa sida ugu munaasabsan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlayay telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay haddaanay beesha caalamku arrinkan Israa'iil ay waddo aanay joojin, waxa uu sheegay inaan loo oggolaan doonin oo markaa sida ay rabto inay samayso, Iiraanna way ka jawaabi doontaa, ayuu yidhi, waxa ay Israa'iil samaynayso. Mujtamac dawli ah oo la hadli kara Israa'iil maa jira? Marka waxaa lagu doodayo, falanqeeyayaashu waxay leeyihin Iiraan jawaabteedu haddii mujtamaca dawliga ah aysan joojin Israa'iil, mujtamac dawli maa jira? Maxkamadii caalamiga ahayd iyo wixii oo dhan iyo golihii ammaanka warkoodii meel la iska dhigay. Ayna mujtamac alcaalam? Aaway marka mujtamacii adduunka? Marka Iiraan marka waxaa leeyahay, waxay leedahay haddii aan wax laga qaban waa jawaabido. Maxaa la jawaabaa? Car soo dhaqaaqaaba la leeyahay. Haddaa soo dhaqaaqdo, aqwaa darbaan idinku dhufanaynaa, midda ugu weyn darbooyinkii aan tuurnay aan idinku garaacaynaa leeyahay. Xaal halkaasuu maraa. Netanyahu diinuu ku dhaartay, cid kastoo Tawreed kasoo horjeeda oo cadow ah waa laynaa uu leeyahay, Ilaahayaan qabnaa. Marka waa kaas xaalku halkaasuu maraa. Fakari aragti waxaa qabto noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijku intaa ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan wixii aragtidaada noogu soo qor qaybta commentiska, barnaamijkana like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Barnaamijyadeeda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan. Mar walba waxaan idiin soo gudbino waxaan idinla wadaagnaa masdarkii iyo halka wararku ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.